Laba masalaa la isku haystaa, labaduba mataqaana aada u muuqdaan, oo ah maxaa la yidhaahdaa ahal mu aha cibaado iyo ahal waa u yahay, maadaama wakti ka midii uu miyir lahaa. Labadaba daahir weeye. Midka sii daahirsan, waladharu ana aliqmaa'a laa yaduru idaa afaaqa laxdata min nahaari. Laakiin midka hore junuunka alcaqlu buuba ku anfiyey. Maalmaa jira haddaba dad uusan ka asaxaynin baa jiray soonkii, oo gaalkii kama asaxayn, majnuunkii kama asaxayn, xaa'idadii kama asaxayn, nufasaagii kama asaxaynin. Waxaa jira waktiyo uusan asaxaynin haddana. Marka wuxuu leey walaa yasixu, maba asaxayo soomulciidi, maalin ciideed ruuxa inuu soomo ka asixi mayso. Wakada tashriiqu maca khilaafin, ayaamaha hilbawadhadka la yidhaah ee ayaamu tashriiqa la yidhaah waa saddexda maalmoodee Dilxija, 11-keeda iyo 12-keeda iyo 13-keeda weeye. Fi ljadiidi, fii qowli ljadiidi, qowluljadiidka maxaa yeele nabigu wuxuu yihi ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabe, ma aha maalmo la soonaada. Nabigaa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Qowlkaa jadiidkaa markaa halkaasuu haystaa. Taa iyadii waa maalin aanu asaxaynin soonkeeda, waa ciideynka iyo ayaamu tashriiqa. Walaa yaxilu, waxaan xalaal ahayn atadawucu, sunno lala yimaado yowma shaki, maalinka yowmu shaki la yidhaha, bilaa sababin, sabab la'aan. Yowmu shaki isagaa inoo keeni doonaa. Yowmu shaki maxaa la yidhaah? Falow saamahu maalin yowmu shaki ah hadduu sunno iska soomo, qado hadduu sooman yahay waa dhib ma laha. Hadduu sunno hore u jiri jirtay oo maalin waliba khamiisa uu soomi jiray ay ku soo hagaagtana dhib ma leh. Laakiin mid aan midnaba ahayn, midkaaba aan ahayn buu iska soomay. Falow saamahu lam yasixa fi lasaxi faqad casaa abalqaasim. Man saama alyowm aladii yushaku fiihi faqad casaa abalqaasim. Laakiin walahu waxau ruuxu leeyahay sawmuhu sawmu yowmu shaki can alqadaa'i waannadari. Nadar buu galay, Ilaahay wuxuu nadar igu leeyahay inaan maalin soomo, ama soon qadaa baa lagu lahaa. Labaduba waxay mashquulinhayaan dimadiisa, shay lagu leeyahay oo loo daba taagan yaho qaan ah weeye oo dimadiisu ku mashquulsan tahay. Marka labaduba yowmu shakiga way iska soomi karaan libiraa'ati dimma, si dimadiisa ay bannaanka u noqoto oo wax loo haystaa uusan u jirin. Wakadaa sidoo kale weeye wuu soomi karaa loo waafaqa hadduu waafaqo caadatan tadawucuhu. Marka yowmu shakiga maxaa la yidhi? Yowmulciideynka ayaamu tashriiqi iyagu ogaanay. Yowmu shakiga in la soomo waxna waa ku bannaan yahay, waxna kuma bannaano. Waxaa ku bannaan soon qada ah, waxaa ku bannaan soon nadar ah, waxaa ku bannaan sunno waafaqday sunnooyin hore uu samayn jiray. Waxaan ku bannaanay oon xidhmaynin intaa wixii khilaaf dhaafsan ee sunno ah. Haddaba yowmu shaki goormaa la yidhaah? Wa huwa yowmu 30 min Shacbaana, bisha Shacbaan 29-na way ku dhammaan kartaa, 30-na way ku dhammaan kartaa. Habeenkaa ay 30-ka ahayd maalinka ka dambeeyo weeye. Goormuu yowmu shaki noqdaa? Idaa taxadata annaasu biru'yatihi aw shahida biha sibyaanu aw cabiidun aw fasaqatun. Wuxuu yihi wuxuu yowmu shaki noqon karaa wax la sheegaba hadduusan jirin. Shacbaan bay ku caddahay, yowmu shaki ma ah, waa maalin shacbaaneed, wax la sheegayba hadduu jirin.
Haddii wax la sheego, wax la huba la sheeganayo, musoom wey, Ramadaan bay noqon. Marka waxna la sheego, wixii la sheegayna wax la qaadan karahaya uusan ahayn, ee qaylo un suuqa la soo geliyey, waxbaa la sheegay oo yaa sheegay? Gabadh heble la yidhaah baa wax sheeg sheegaysay, wadaad meeshaa joogtaa wax lahayd, ciyaal dugsi ka soo dareeray baa wax arkay. Sheekadu markay meeshaa joogto weeye marka yoomu shaki noqon. Marka lagu sheekeeyo in wax la arkay, wax laga hubsan karo oo wax sheegayna aanan lahaynin wey, markaasay yoomu shaki noqon. Waxbaba haddaan la sheegin Shacbaan wey, yoomu shaki maaha, waa habeen Shacbaaneed wey. Haddaad soontood sunno soontana, maalin Shacbaana baad soontay, soom kaama xidhna sunnadaada. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, habeenkaa qumaati loo arko oo ruux la aamini karo oo muslin ahoo nin weyn ah oo baaliq oo nin raga oo caadila uu arkana, iyadana soom wey, muran kama joogo. Marka yowmu shaki sidan ay ku noqotaa. Marka wa huwa yowmu 30 min Shacbaana weeye, maalinkay Shacbaan 30 tahay weeye. Idaa taxadatha annaasu biru'yatihi, dadkii unbaa ku sheekaynhaya, xaggaa wax ka maqlahaya, makarafon baa sida Gaarsna haysato oo kale, makarafon baa shidnaayo, xaggaasoo wax la sheegahaye, waad u soo kici, waad u ima, war maxaad ku takbiirsanaysa? Masaajid kalea takbiirtiisa dhegtaygaga dhacday, kii kalea teg, war maxaad ku takbiirsanaysa? Wax kalaan meel baan takbiir ka maqnay. Wixii lagu afurayba waxaa iyo wax lamidu iska noqon. Marka dadku waan maqlahayey, hebel baa waa dhexdaas ay qabsatay, anuu sagaashanaadkii takbiir baan maqlay, waan tegey masaajidkii, war maxaad ku takbiirsanaysaa, maxaad haysaa? Anna waxba weynay. Markaasuu wuxuu yidhi takbiir baan maqlay meel heble ka maqlay. Gaari baan qaatay, masaajidka uu ka maqlay baan tegey, masaajidkoo la isku khilaafay baan u tagay, war maxaad ku takbiiratay la yidhi ninkii takbiiranaya oo wax quban markuu sheegi waayo been baad sheegi oo maxaa la yidhahdaa taraawiix ba la iska ogahay ayaan tegey. Marka waxaa uun waxaasaa la yidhaha yowmu shaki, murankaa iyo qayladaas waa sida inta badan Gaarisanna qabsato. Wa huwa yowmu 30 min Shacbaana wey, idaa taxadatha annaasu biru'yatihi bay ku sheekeeyeen, aw ma ahe shahida biha, waxaa ka markhaati kacay sibyaanun, caruur baa yidhi annagaa aragnay, aw cabiidun ama addoomaa yidhi innagaa aragnay, aw fasaqatun. Marka cadliga, cadli marka la yidhaha, cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada jira. Xadiidka marka la warinayo waxaa shardi ah markuu xadiidku saxiix gaadhahayo ama xasan gaadhahayo binaqli cadlin, ruux caadilah inuu soo naqliyey, taamu dabdi aw khafiifu dabdi. Hadduu taamu dabdi yahayna saxiixu lidaati, hadduu khafiifu dabdi yahayna xasanu lidaati. Ruuxa isagaa ihi addoon buu noqon karaa, imra'ay noqon kartaa, waxba shardi ee looma xidho xagga ah. Laakiin markii markhaati ay tahay oo ay cadlu shahaadati ay tahay, ruux shaahid oo cadli a la yidhaah, dumarna kuma jiraan, cabiidna kuma jiraan. Marka shahaadadan hadda waxaa weeye aw shahida biha sibyaanu lama aqbalahayo shahaadadooda, aw cabiidun lama aqbalahayo, aw fasaqatun lama aqbalahayo, waxaynan soo gaadhin cadlu shahaada. Cadlu riwaaya way noqon karaan. Wuxuu ku yidhi walaysa idbaaqu lgiyami bishakin, bishaki daruur baa dabooshay meesha, shaki ma aha. Markaa xalay iyo habeen hore bisha way dubatay, caawo sodo ilaa wa ilaa way bilan lahayd, waxaasoo kale wax macnoola u leey ma jirto. Meesha hadday daruur ku xidhan tahay, wax la sheeg sheegana uusan jirin, malo malo ay tahay, taa xugun cad buu nabiga ka sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi fain guma calaykum fakmilu lciddata 30. Hamaam iyo daruur hadday xidho iyadu waa mashaki maaha. Maxaa xugun ah? Fakmilu lciddata, bisha aad ku jirtaan soddonkeeda buuxiya, iyadu way dhammaatay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo, gabalka markuu dhacaba hor laga afuro, calaa tamrin timir in lagu afuro, wa ilaa famaaun, haddii kale biyo. Marka inuu ruuxu iska taagtaagnaado un cadceeddii oo dhacday oo la hubsaday inuu iska taagtaagnaado oo yidhaahdo may weli waxbaan hubsanhayaa, may, taasi waa waswaasu shaydaan wey.
In cadceedii oo iska cadla iska qayliyana, de soonkaaba kaa jabhaya, maalinkaa waa kaa aafoobay soonkii. Haddii ay cadceeddo bannaanka taalle la adimood iska cunto, soonkaadi waa aafoobay. Marka calaa tamrin, wax macaan, timirta waagaa la heli jiray, timirta waxoogaa xooggay soo celisaa markiiba. Wax macaan haddaad cunto adoo tabaryari ku haysa, markiiba waxoogaa quwa kuu soo noqon. Wa ilaa timirta haddii la waayo, fa maaun, liannahu daahirun mudahir, biyuhu waa daahir mudahira. Kol haddii timir la waayey, isagaa daahir mudahira markaa. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeya taakhiiru saxuuri, saxuurtan anu maba saxuurtee fiidkii un baan casheeyaa, waa laga fiican yahay. Sunnaa kugu dhaaftay, ajar baa kugu dhaafay, waxba waha cunin haddaad doonto, soo fadhiisee cadayo ee biyo kabo kafa. Inaad dheragto ama beriis cunto ma aha saxuurtu, waa inaad waktigeedii soo fadhiisato ood sunnadii noolaysood wax uun afka gelisa weeye, koob biyo aana cabtid ama mar qura aad biyo laqdid haddaad doonto. Taa waa in la dibdhigo wey, waaga lagu dhoweeyo, si adoo calooshaadu wax ku jiraan oo waaga kugu baryo, adooba sii baahnayd oo xala fiid wax kuugu dambeeyey, hadduu waaga kuu baryo waxaa kugu daba dheeraan muddada aad baahan tahay maantao dhan, haddana 12 saacadood oo kale sii baahno. Marka adoo calooshaadu uus leedahay oo waa beriga agtiisa wax cunay baa fiican. Maxaa yeele soonka keliya ma aha, cibaado kalaa lagaa rabaa maca soom. Adoo sooman baa la rabaa inaad cibaadaysatood camal kale la timaado oo saalix ah. Haddaad baahi barqinkiiba aad la fadhiisato, hadde wax badan oo kaleood qaban lahayd baa kugu dhaafahaya iyo xuquuq badan oo kale. Wayusanu, waxaa la sunneeya taakhiiru suxuuri, suxuurta inuu waagi ku dhoweeyo, maa lam yaqac fii shakin, hadduu shak ku dhicin weeye, fi subxi aw ilfajri, fajarka inuu ka horeeyo wey. Fajarka haddii maxaa la yidhaahdaa aad intaad saacad aad ku seedgaraysato aad tiraa 11-ka ayaan anigu wax cunahayaa, 11-ka iyo shan iyo maxaa iyo shan iyo ama 10 iyo meelahaasi awaagu dhalanhayo, markaa khatar baad ku jirtaa, sidaa maaha. Walyasun, ha ilaaliyo lisaanahu asaa'imka wey, ruuxii soomanaa carabkiisana ha soomo. Inuu biyo iyo baadka keliya ka soomo ma aha, carabka wixii laga sheeg sheegahayeyna ha soomiyo, ha ka ilaaliyo can ilkadibi waalghiiba, beentii iyo xanta, labada ugu badan weeye. De sidaas way kuu soo dusayaan, kaala sheegba adoon lahayn baad been daldali, kaala waxama adoon lahayn baad marka adoo dhex taagan. Marka waana kabaa'ir weeye, beenta waa lagu naar galaa, dembi kasta oo nabad naar sabab kuugu noqdo kabiiro wey. Xanta waa lagu naar galaa, waa kabiiro weeye. Marka kuwa waa inuu iska ilaaliyo. Wa nafsuhu can alshahwaati walyasun, walyasuntaa unbaa u taallaa. Lisaanuhu can ilkadibi waalghaybati walyasun nafsahu, naftiisana ha ka dhowro can alshahwaati, waxyaalihii naftu jeclayd oo waa maxay? Alistimaac, wax aan macno lahayn oo naftu jeclashahay oo la dhegaysto, washam, sankood wax la raacraacdo, wanadr, isha ood mataqaana haween iyo wax ku dhowrto ama sankoo aad mataqaana la raacraacdo, kuwaasaa waxaa la yidhaah waa shahawaatu nafsi baa la yidhaha. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa an yaktasila, inuu ka maydho can iljanaabati, hadduu habeenkii reerkiisa la dhaqmay, qabla alfajri, waagu intuusan dhalanin horteed inuu ka maydhaa u fiican. Lakiin isagoo janaabale hadduu waagu baryo balaayo male, soon ka jabi mahayo. Wayusanu oo yustaxabu, waxaa kaloo sunna an yaxtariza, inuu iska ilaaliyo can ilxijaamati, inuu istoobo, lidacfi, waxaa suurtagala dhiig badan inuu ka baxo oo uu tabar yareeyo, marka sidaa soonkii uu ku furo. Maxaa la toobitaanka qudhiis soonka ma furhayo, oo ruuxa toobin la saaro dhiig laga keenay soonka furi maayo. Laakiin waxaa soonka khatar gelinhaya marka ruuxaa la toobee dhiigga laga daadiyo uu tabar yarayn inuu soonka ka fakado, sidaasay marka ugu dhow yahay. Marka wayusanu ow yustaxabu, waxaa la sunneeyaa an yaxtariza, inuu iska dhowro can ilxijaamati, waa kow. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeya an yaxtariza can ilqublati, dhunkashada dumarka ku afuri maysid.
Zawjadaada haddaad dhunkato, laakiin khatar baad ku sugan tahay. Wa dawaaqi acaami, wa an yaxtarisa, inuu ka dhowrsado weeye, dawqi acaami, cuntadii uu karinhayay inuu dhadhamiyo, iska tufo. Waad heli kartaa inuu waxaan bislaaday in kale aad afka geliso, intaad carabka ku qabato ama wuxuu dhadhamaya aad aragto, aad tuftoodan liqin, soon ku jabi mahayo. Marka dawqaasi khatar buuse ku sugan yahayo, candhuuf macaan iyo wax inay kugu orodaan laga yaabaa. Sidaa awgeed haba dhadhaminin, bannaanka ka joog. Wa an yaxtariza, inuu ka dhowrsado weeye, alcalki, xanjada. Xanjada inuu ka dhowrsado weeye, xanja ruugitaanka. Mid macmacaan baaba qarnigeena badataye, laakiin midii fooxa iyo geedaha iska ahayd ee afka kuu yara udginaysay ee aanan waxba mataqaanaa aanan dheef laga dheefsado lahayn, taa iyada waa iska ruugi karaa. Laakiin maxaa weeye, inaad ka dhowrsataa ka fiican. Candhuufta ka timaadana waad liqi haddii aanay dhadhankeeda yeelanin. Xanjada dhadhankeeda haddaynan yeelanin oo candhuuftii uun carabkaada hoostiisa ka soo baxdo sideedii ay tahay, adoo xanjada ruugay waad iska liqi kartaa, waxba kaa dhici mahayo. Wa an yaquula, wayusanu an yaquula, waxaa kaloo la sunneeyaa an yaquula, inuu yidhaah, cinda fidrihi, markuu afurahayo inuu yidhaahdo weeye: "Allaahuma laka sumtu, Ilaahu maantoo dhan dartaa baan u soomanaa, wa calaa risqika afdartu, haddana irsaaqaad isiisay baan ku afuray." Waa inuu yidhahdo, Ilahay kaga mahad sheegto wey. Oo mar horena inuu addoonnimadiisa caddaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoon u hayo, amarkiisa ku soomanaa, ridaha Ilaahay inuu raadigeliya u soomanaa. Markuu afurahayana waxuu isaga laa xawla walaa quwa, tabar iyo taagtoona uusan kula imanin, dheef Ilaahay bannaanka waray inuu ku afuray. Wayusanu aw yustaxab, waxaa kaloo la sunneeya an yukhira asadaqa, intuu sooman yahay khayraad badan oo kale waa inuu ku daraa. Khayraadka midka ugu fiican waxaa ka mid ah sadaqada, gacanta wax laga dhiibo. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeya tilaawat alqur'aani fii Ramadaan. Shahru Ramadaan baaba, shahru qur'aan baaba la yidhaahde. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaas, ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin. Yacni habeenka mubaaraga waayo waa leylat lqadr, leylat lqadrna waa fii Ramadaan. Marka qur-aanka waxaa la soo dejiyey shahru Ramadaan, duubduub baa la soo dejiyo, Beytulcuza baa la keenay. 23 sana ayuu tafaruq u soo degaya in yar yar. Marka habeenkii la soo dejiyey ee lowxulmaxfuudka laga keenay ee Beytulcuza la keenay waa Ramadaan. Towraadna waa sida, Ramadaan 10kiisa. Injiilna waa sida, Ramadaan baa la soo dejiyey. Qur'aankuna Ramadaan baa la soo dejiyey. Marka kol hadday tahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, qur-aanka akhriskiisa intaad akhri jirtay in ka badan waa inaad akhrisaa. Wa an yactakifa, wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yactakifa, inuu masaajida ku nagaado biniyati alictikaaf, laasiyamaa siiba waxaan ka hadal lahayn fi lcashri alawaakhiri minhu, 10ka u dambeeya Ramadaanka, 10kaa inaad soo guurtood masaajidka iska dhex degto ood salligaaga halkaa iska dhigato oo musqushaa masaajidka unaad isticmaasho, gurigaagaba aadan aadin, halkaa afurka lagugu keeno, halkaa saxuurta lagugu keeno, meeshaada aad iska deganaato, sidaasaa fadli badan. Wax kuu adeego kuu keena haddaad weydo, waad kiciyo, waad soo afuriyo, waad soo noqon, kaana buri mahayo. Maxaa la yidhahdaa, ictikaafkii kaa buri mahayo. Hadday musqushu kaa fog tahay, waa sidaasoo kale, ictikaafkii kaa buri mahayo. Waxaa sii fiicanuun inaad khaadim hesho oo aban ka bixinba masaajidka. Wa an yactakifa, wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yactakifa, inuu ictikaafo, laa siyamaa waxaaban maal lahayn, ay siiba fi lcashri alawaakhiri minhu, 10ka u dambeeya markii la gaadho. Faslu fii shuruudi wujuubi sawmi Ramadaan. Shuruud lwujuub, shuruud alijzaa, shuruud الsixa waanu ka soo baxnay. Hadda wuxuu doonahayaa shuruud alwujuub, soon yuu ku waajibaa, ruuxuu ka asaxayay shuruudeedii waanu soo marnay, iyo shuruud الsixa.
Wa shardu wujuubi sowmi ramadaana alcaqlu walbuluuqu wa idaaqatuhu. Saddex unbuu meeshan keenay. Shardulwujuub, sheekhu wuxuu yidhi alcaqlu weeye, walbuluuqu weeye, wa idaaqatu sowm. Wuxuu kutubta kale ku sheego hadda meeshan uusan ku keenin aliqaama. Musaafir ku waajibi maayo, ruuxa waa inuu negi yahay. Wuxuu meelo kale ku sheego halkan ku sheegin alislaamu, ruuxu waa inuu islaam yahay, caqligiisa joogaa, uusan waallayn, hanaqaad uu yahay, tabarna uu u helay asixa, caafimaadna waa inuu qabo. Maxaa yeelay maradka iyo musaafirnimada labaduba waxay ruqso siinhayaan ruuxa inuusan, maxaa la yidhaahdaa, markaa uusan ku waajibin oo uu ka ruqso qaadan karahayo. Shard wujuubi sowmi ramadaana alcaqlu weeye, waalbuluuqu weeye, wa idaaqatuhu weeye. Laga qaaday intuu 15 ka gaadho may. Wa yu'maru bihi asabiyu lisabcin, salaaday ku timid. Salaada nabiga wuxuu yihi: muruu abnaa'akum min sabcin, asalaata lisabcin. 7 markay gaadhaan awlaaddiina, maxaa sibyaankiina salaada fara. Soonkuna la mid weeye, sidaasoo kale weeyo, cibaadadaasoo kale, salaada oo kale weeyo. Isaguna xadu tamyiiz markuu gaaro, ruuxu uu caqliba yeesho, in la faraa fiican. Waa goorma? Laakiin idaa daaqa, waa hadduu kari karayo. Ilmo yaroo gegsiino badan baa jira oo iska gegsan karahayo, ku aan gegsiinaba lahaynna waa jira, ku dhiiggu ku yar yahay baa jira, ku gooryaan iyo balaayo caloosha ka cuni baa jira oon barqinba gaari karin. Marka hadduu canugu caafimaad qabo, gegsiinana leeyahay, 7 markuu jiro haddii la soomiyo uu soonka soomi karahayo, waa la soominaya. Waa idaa daaqa, shardigaasuu ku xidhay, hadduu awoodi karahayo un wey. Wa yubaaxu tarkuhu lilmariidi idaa wajada bihi dararan shadiida. Ruuxii mariidka ahaana way u bannaan tahay, tarkuhu baa u bannaan. Wa yubaaxu tarkuhu, tarkigii baa u bannaan, lilmariidi, ninkii bukay inuu iska daayo, idaa wajada bihi dararan shadiid. Waa goorma? Waa hadduu xanuun badan, hadduu darar badan ka gaadhahayo weeye. Laakiin hadduu iska soo waxba ka dhici maayo, waana yaro xanuunsan yahay oo qandha ay haysa iyo waxoogaa sokoraan isyaro dareemahaya, kaamay sidaa ma ah. Darar shadiida waa inuu ruuxu ka gaadho. Ruuxa marka uu dararka ka gaadhay, horta waa inuu soomo, ogaado inuu soomi karahayo in kale. Banaanka ha ku cabsani, sokor iyo macaan iyo waxbaan leeyahay, aad buu afka ii qalalaayo, maantao dhan biyaan cabbaay, haddaan sooma inaan ka daraaba laga yaabaa. May, adoo macaankaaga iska qababa iska soon horta. Markaad soonto markaasaad ogaan doontaa inaad wadi karta iyo inaadan wadi karin. Darar shadiid a maxaa la yidhaah? Darar shadiid a waxaa la yidhaahdaa inaad hawshii aad qaban lahayd qaban weyso, salaadii aad u kici lahayd inaad u kici weyso, jamaacadii aad tegi lahayd inaad tegi weyso, hawlkii waajibka kugu ahaa iyo ciyaalkii kasabkooda inaad geli weyso, xanuunkaa markuu ku qabtay. Walilmusaafiri, wa yubaaxu tarkuhu lilmusaafiri, musaafirkii iyo mariidkii weeye, safaran dawiilan mubaaxan. Isaguna musaafirka dee waxaa weeye asafaru qidcatu min alcadaab, kadeed weeye. Ruuxa intaa uu musaafirka yahay waa dhiban yahay, maxaa yeelay yamnacu canhu, wuxuu reebahayaa nawmahu wa shurbuhu waqida, wuxuu cuni jiray, wuxuu cabi jiray, jiifkiisiiyo wixii o dhan buu weynhayaa. Ruux marka wuxuu noqonayaa hangafano aan waxba iskugu aadanayn. Marka ruuxaasi dararkaa imanhaya awgeed bay shareecadu nafaasiisa. Marka musaafirka waa la kala qaadaa. Safarka waa saddex. Midi safaru daacaa la yidhaah, oo ama xaj baad u jeedaa, ama cumraad u jeedaa, ama ziyaaro waalid baad u jeedaa, iyo wixii la mida.
Safaru daaca ama cilmi doon baa tahay oo meel baad cilmi iyo wax u raadsan, safaru daaca la yidhaah. Midna waxaa la yidhaha safarulmubaax baa la yidhaah, oo dantaadii baad isaga safartayoo biilkii caruurtii iyo maxaa la waxun baad raadraadinaysaayo, masaalixdaada gaarka ah ayaad isaga safartay, ama dhakhtar iyo waxbaad doonatay, mubaax weeye kaana. Safar saddexaad baa jiro, safarulmacsiya la yidhaah, meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn ayaad u safartay, camal aanu Ilaahay raalli ka ahayn ayaad u safartay. Kol haddii waxa aad samaynayso uusan Ilaahay raalli ka ahayn, salaadna looma gaabinhayo, rukso malihid. Caasi rukso lama siiyo, caasi baa tahay. Marka caasim bisafarihi baa la yidhaahdo, salaadna ma gaabin karahayo, soonna lama fasaxahayo. Wakhtiyada kambeynka oo kale waxyaalaha dhacaa ka mid xaaraam wey waxaan hadda sidaan wax samaynayno iyo durbaanada la qaatiya dadkan isgarab ordahaya, anaa boqortan, waxaani xaaraan weeye. Ka ku taageerahayena balaayo unbuu u garab ordahaya. Marka kuwaa iyagiihi safartoodii baaba cisyaan ahayd, hadday ku dhintaanna khatar bay ku jiraani, inay haddana ku sii daraan ruksaanu helayna la wax ruksoo loo ogolyo ma laha. Marka hadday safaru daaco tahay iyo hadday safaru mubaax tahay, mubaaxay soo wada hoosgeli, daacaduba mubaax weeye. Marka safarulmacsiyadii un baan soonkii la afurayn. Wa yubaaxu tarkuhu, soonkii inuu ka tagaa u bannaan, lilmusaafiri, kii musaafirka ahaa, safaran dawiilan mubaaxan, safar dheer oo weliba maxaa la yidhaahdaa mubaax ah. Ee falow asbaxa saa'iman, ruuxii waa saxuurtay, waa niyooday, waa soomay, waagaa u beriyay isagoo sooman, fa marida, beerka unbaa lagu dhuftay, afdara, wuu iska afurahayaa dheh. Laakiin waa in saafara, wuu soomanaa, waagaa u beriyey isagoo sooman, hadda ayuu safar galay, fala, ma afurahayo. Marka way kala duwan yihiin maradka iyo safarku, way kala duwan yihiin. Oo maradka ruuxa hadduu marad ku dhaco maba hayn karayo, laakiin safarka wuu hayn karayaa bimashaqati. Ee walow asbaxa almusaafiru waalmariidu saa'imayni, nin musaafir ah yaa isagoo musaafira, hadda waxaynu sheegaynay isagoo muqiima buu soomay, markaasuu safray, markaa weeye marka uusan furi karayn. Laakiin isagoo ewalba iska musaafir ahay oo magaaladan joogay oo sii socda ayuu xalay soon iska xidhay. Mid buko oo dhakhtar iyo wax sugsugaayay baa soon iska xidhay. Mar horeba inay afuraan baa u bannaanayd. Walow asbaxa almusaafiru waalmariidu saa'imayni uma araadaa alfitra, fitri ay doonaan, jaaza lidawaami alcudri, cudurkii baa weli daa'im ah, kii musaafirkaa musaafirnimadu weli daa'im ah, kii mariidka ahaana weli maradkii baa daa'im ah, way iska afuri karaan. Ee falow aqaama almusaafiru, kii musaafirkahabaa iska nagaaday, xalayna soom buu xidhay, berrina Wajeer aad u tallowdid buu islahaa, waa nagaaday. Wa shufiya, kii caloosha laga hayeyna waa baskooday, wuu iska xidhay xalay, haddaad haan weysana aad iska furtid, hadday kuu sakhiraatana aad iska soontid buu islahaa. Marka waaba caafimaadey, waaga hadduu u baryo waa widh. Xaruma alfitru cala asaxiixi, maxaa yeele dawaamulcudrigii baa la waayey. Kii bukayna bukaankii ma sii socdo, kii musaafirkaana musaafirnimadii ma sii socoto. Sidaa awgeed dawaamulcudrigii kol haddii la waayey ma afuri karahayaan. Asalkeeni baan mar hore mariid ahaa markaan xidhanhayey, asalkii baan musaafir ahaa markaan xidhanhayey, maya, ufa afuri mahayaan. Haddaba ninka musaafirka ah iyo ninka mariidka ah waa la cafiyey, waa loo ogolaaday. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa labadaba ogolaaday. Bismillah. Soonkii ma sidaasuu ku tegahaya ku dhaafay musaafirnimada ama maradka ku dhaafay? Maya. Waidaa afdara almusaafiru.
Laakiin toddobadii ama lixdii beri ay xaa'idada ahayd soonkii ku dhaafay way soo celin. Maxaa yeelay salaad soo celi haddii la odhan lahaa mashaqaa ka xasili lahayd. 7 beri oo min shan salaadood ay horta noqon lahayd oo way fara badan lahayd. Mideeda labaad, mar alla markuu xaydka ka go-ana salaadii kale bay sii dhexgeli, tii kale laga rabay baaba taagan, firaaqadaa iska yaraan. Amaa soonku sanadkii mar unbuu ku soo mari, waa ka mashaqo yar yahay in la soo celiyo. Laakiin wadaadku wakadaa buu yidhi oo khilaaf baa daba joogo, xaa'idada marka horeba kama asaxay, waxaan kaa asaxayna see lagugu qabsan? Soonka iyadoo ka asaxaya kama ay tegin, iyaduusan ka asaxaynin bay ka tagtay, maba uusan ka asaxayn hadday xidhan, dabeedna maxay ka soo qadeen markaas? Qaar baa sidaa leh. Marka musaafirkii wuu qadayn, mariidkii wuu qadayn soonkii ku dhaafay maradka, xaa'idadii way qadayn soonkii ku dhaafay xaydka. Waalmuftiru bilaa cudrin, kii tacatiyey ee cudurdaar la'aan iska afurayna isna qadaa lagu leeyahay, caasi weeye. Wa taariku niyati, may u halmaamayba xaalaba soon ma uusan xidhanin, siduu meelaha u dheeldheelahay unbuu iska seexday, dabeedna waagii oo caddaaday unbuu arkay, marba xala niyadiisa soo berri aad soontid kuma soo ridin. Kaa taariku niyaa soonuma jiro, waaba beriyey salaad soon faral lama xidhan karahayo, xalay inuu soo xidhay ahayd niyada u barisiiyo, tii baa la waay, waa afuraya horta ninkaa isaguna taariku niya weeye, isna qadaa lagu leeyahay. Marka waa musaafir iyo mariid iyo xaa'ida iyo mufdir bilaa cudrin iyo taariku niya. Xaa'idada waxaa la raacinayaa, nufasadina waa la raacinaya. Wayajibu, waxaa kaloo waajib noqonaya qadaa'u maa faata biliqmaa'i waaradda. Ruuxuu wuu suuxay, soonkiibuu sidaa kaga tegey, islaamnimaduu ka baxay, soonkiibaa sidaa ku dhaafay, labaduba way soo qadaynayaan, waajib duuna alkufri alasliy. 60 jir buu ku soo islaamay, 45 sannadood baa la rabay inuu soo cibaadaysto, 15 wixii ka dambeeyey damaantaad soo islaamtay 45kii sannadood gaalka ahayd soo celi, soonkooda la imow la odhan mahayo. Ilmanimada wixii ku dhaafay la soo celin mahayo. Waaljunuun, ruuxii waashay wixii waali ku dhaafayna la soo celin mahayo. Marka saddexdaa iyaga la soo celin mahayo, kufru lasli wasabaa iyo waljunuun. Amaa maxaa la yidhaahdaa musaafirkii wixii ku dhaafay iyo mariidkii wixii ku dhaafay iyo xaa'idadii wixii dhaafay iyo nufasadii wixii dhaafay, mufdirkii mutacadiga ah wixii dhaafay, taariku niya, iqmaha waxa ku dhaafay iyo riddada waxa ku dhaafay, inta waa la soo celin. Duuna alkufri alasliyi, ko kufru lasli la soo celin mahayo. Wasabaa, dhalinyaro caruurnimo wixii ku dhaafayna la soo celin mahayo. Waaljunuun, waali wixii ku dhaafayna la soo celin mahayo. Waidaa balaga, hadduu hana qaado binahaari maalinimo saa'iman isagoo sooman, wajaba itmaamuhu bilaa qadaa'in. Ninkani 14 jir unbuuba iska ahaa, hadhow duhurkii unbuu yaraha seexday, isagoo gamaasan unbuu manidu ka timid oo janaabo ku dhacday, waa ruux weyn. Saacadihii hore saaka 14 jir buu ahaa, ilmo yar buu ahaa. Markaa ay manidu ku timid kadibna nin weyn weeye, waa kabiir weeye. Ama ma ahe taarikhduu dhashay iyo saacaddii baaba la garanhayaa, hargalkii buu dhashay maalinta maantoo kale ah, 15 sano markay ka soo wareegto maalinkii iyada ahayd bay ugu dhammaan. Maalinkii isaga ahayd gelinka hore ilmuu ahaa, gelinka dambana 15kiisii baa buuxsamay, waana sooman yahay. Marka soonkaa marka hore uu bilaabahayey soon aan waajib ku ahayn buu bilaabay, ama janaabo duhurka ha ku dhacdo ama taariikh la tiriyey duhurkii ha gaadho oo hadduu hana qaaday ha la yidhaahde. Marka soonkaana wuu u xidhnaa markii horeba oo soon sunno ah baa u xidhnaa, ilaa ruuxa sabigaa soonkiisa sunno wey, waajibka ka ridi mahayo. Hargalkii wixii ka dambeeyena nin weyn buu ahaa. Soonkaa marka maalinkaa kala bacdiyoobay Nuskiis uu baaliq aha ma loo haystaa? Waidaa balaqa, hadduu hana qaado, binahaari buu hana qaaday saa'iman, inta dambe unbuu waajib noqon. Markaa marka hore waajib kuma ahayn. Ilmo yaroo soomay duhur markuu joogo biyuu iska cabi karaa, wixiisaba sunnu ahaa. Laakiin midkan ku dhaxana qaaday inta dambena inta dambe waajib bay noqon. Markaa intan dambe waajib bay noqon. Waidaa balaga, hadduu hana qaado, binahaari saa'iman wajaba itmaamuhu bilaa qadaa'in. Maalinkaa isagiihi ma kala baroobahaye, maalin aad nin weynahayd baa lagu tirina, soo celi la odhan maayo. Caksu daalik, isagoo 14 jira yuu yidhi anugu saaka caanahan iska dhan. Duhurkii markuu seexday baa janaaba ku dhacday. Duhur wixii ka dambeeyey nin weynoo dembigiisa la qorahayo wey. Duhur wixii ka horreeyena wiil yar buu ahaa, waana iska afuran yahay. Saaka wiil yarnimo u afuray iyo inaanu Ilaahay wax takliif saarin. Walow balaga fiihi, maalinka dhexdiisuu hana qaaday, mufdiran, isagoo afuran, aw afaaqa, saaka aroortii buu suuxay, barqinkii buu miyirsaday, mufdiran, isagoo afuran, aw aslama, barqinkii buu iska soo islaamay, falaa qada'a fi lasaxi. Saddexda suuraba qado lama saaray asax haddaanu qaban. Muqaabil asax wuxuu leey may may waa la saarahaya. Marka waxaa jira bisha Ramadaan wax ay la gaar tahay baa jira, ixtiraam. Haddaad maalin kale aada soomanaydoo soonka kaa jabo, maalan qadaa'u Ramadaan, bil Ramadaan baa lagugu yeeshay qada, soom baa dhammaaday, soonfur baad soontay ama Rabiicul Awalkan oo kale aad soontay, wuu kaa jabay. Inta dambe isdhowr oo imsaak samee oo waxaa cunin laguma laha. Maxaa yeelay xurmatu limsaak waxaa iskale uun Ramadaan. Inaad dadka hortiisa wax ku ruugruugto waa laga fiican yahay. Sidaa awgeed ixtiraaman lishahri wax imsaak la yidhaahdaa jira. Marka qolyahan wiilka yaree balaqa mufdiran ama ninka weynaaye afaaqa mufdiran ow ruuxan weyne aslama mufdiran, maalinka inteeda dambe imsaak ma lagu leeyahay mase waa iska cuni karaa? Falaa qada'a fi horta qado waa xagga dhig. Walaa yalzamuhum alimsaaku baqiyati alnahaari fi lasaxi. Asax haddaanu qabanno baqiyatu nahaar maya, maxaa yeelay imsaaku wuxuu daba socdaa wujuub alqada. Wujuub alqadihi haddii laga reebay, imsaakina waa in laga reeba. Markay wujuub alqadaa tahay oo ruuxa maxaa la yidhahdaa imsaaga laga doonaya waa ruuxu wujuub alqada, qaduhu ku waajibi lahaa wey. Hadduusan kol wujuub alqadaa aanan lahaynin, imsaakna ma jiraayo. Markaa waa ka marka imsaaga dadka laga reebo. Wayalzamu imsaaku, inuu af haysto waxay laazim ku tahay isagoon soomanayn, wuu iska baahnaan. Man tacaddaa bilfitri, ninkii ku dacatiye wey afurkiisa, aw nasiya niyata, ama niyada halmaamay, labadaa iyagu imsaak baa laga rabaa baqiyat alyowm. Laa musaafiran walaa mariidan. Iyagu maxaa imsaaga mar hore rusqay haysteen, ruksay ku joogeenoo tacadiba ma saare e iyagu kuwa mar horeba iyagoo caadiya ayay iska afuraayeen, waxay u afureen inay wax cuneen bay. Marka waaba la fasaxay kuwa iyagu imsaak laguma leh. Laa musaafiran aw mariidan, labadaasoo zaala cudruhumaa bacda alfitri, wuu xanuunsaday, xanuun buu u afuray, wuu caafimaaday. Musaafirnimo wuu afuray oo musaafir buu ah, wuu nagaaday. Marka hore uu afurahaya, musaafir buu ah, ruqsu ku afuray. Kuwaa iyagii imsaak lagama rabo. Ee walow zaala alcudru wasafaru, maradkii iyo safarkii cudurdaarka ah hadduu zuulo qabla an yaakula, waabaa u baryey, way niyeysteen soonkii, Waxbana ma aanay cunin. Kii bukay baa iska caafimaaday, kii musaafirka ahaabaa iska nagaaday oo gaadhigiibaa ka hadhay. Walow zaala qabla an yakulaa dheh, walam yanwiyaa leylan, habeenkiina ma ayna niyoonin. Ninka musaafir buu ahaa, Wajeer buu usii jeeday, lood gaaris buu jiifay, wuxuu niyooday ma laha, laakiin waa iska nagaaday, xalayna waxba ma niyoodin. Fakada waa kuula toodha fi lmadhabi laa yalzamu limsaak, imsaak kuma laazimahayo. Asalkii awalkoodii hore niyadii ay ku afureen ayaa waxay ahayd niyo ruksa oo shareecadu u banaysay. Waladharu, qowl adhara haddaan qabano, annahu yalzimu, wuxuu soon maxaa imsaak afhaysasho asagoon soomanayn uu quudka daynhayaa man akala yowma shaki, maalin yowmu shaki ah ayuu iska cunay, uma habata kownuhu min Ramadaan. Hadhow baa nin caadil ah barqinkii soo istaagay isagoo saaka quraacday, markaasuu wuxuu yidhi: xaqiiqa bishii xal anaa arkay, aniga hebel baa aragnay. In qowlkiisa lagu go'o. Xaqiiqo maalinkaa waxay noqotay marka maalin Ramadaan, isaguna waa afuran yahay oo wuxuu u afuray wax qumanoo wax u suguu waayey, yowmu shakin yaana ku dhicin buu u afuray. Markaasaa waxaa sugnaaday isagoo afuran soonkii baa sugnaaday. Kaa isagii waladharu annahu yalzamu limsaak, wuu afhaysanaya. Man akala yowma shak uma habata kownuhu min Ramadaan. Haddaba maalan imsaaka la yidhaah, adoo afuran waxaa cunin arrinkaa, walimsaaku baqiyat alyowm, maalinka in kamida waabaad afurayd, waxbaad cuntay, inta kale aad maalinka ilaaliyo waxaa cunintaasi min khawaasi Ramadaana, waxay gaar ku tahay uun soon Ramadaan oo bil Ramadaan ah, soon Ramadaan oo bil Ramadaan jooga weeye. Laakiin soon Ramadaanoon bil Ramadaana joogin imsaak male. Bikhilaafi alnadri wاlqadaa, waxay khilaafsan tahay nadarki. Nadar baa kaa jabay, waa waajib horta nadarka. Haddaad soo nadara ku nadarto ood xidhato waa waajib, ma jabin kartid, wuuse kaa jabay. Hadduu kaa jabo waxbaad iska cuni, imsaak ma jiro. Maxaa yeeley ixtiraamkii bishii Ramadaan baa iska lahaydee nadarka ma leh. Wاlqadaa liramadaan, Ramadaanka qadihiisana isaguna sidaa weeye. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aanan imsaaga aanan ka laazimayn ilaa bil Ramadaan laguma jire. Faslu fii fidyati soomi alwaajibi, soomka waajibka ah fidya ayaa laga bixiya. Ruuxa hadduu dhaafo, islaantii uurka ahayd, odaygii waayeelka ahaa, ninkii cudur aan laga bogsoonayn hayo, waxyaalahaasoo dhan, qoftii nuujinaysay ee haddii ilmihii maarata ay ka baahan hayaan ama haddii la nuuga iyaduba tabardarayn, dadkaasoo dhan waxay bixiyaan wax fidye la yidhaah. Qaar waa fidyatun faqad, qaarna waa fidyatun maca alqada. Qado iyo fidyay qaar isku darahayaan, oo qoftii xamliga ahayd hadday nafteeda aynan u cabsana ilmaha ay u cabsato, fidyana way bixin, qadana way gudi, maxaa yeele nafteeda umaanay cabsanin. Man faatahu shayun min Ramadaana, Ramadaan wax ka mid ah ka tegey ruux, cudurdaar buu kaga tegey, musaafirnimuu kaga tegey, mariidnimuu kaga tegey, famaata, wuu dhintay qabla imkaani alqadaa, isagoo ynan u suurtoobin inuu qaday, siduu u xanuunsanaa buu ku geeriyoodayba. Ama ma ahee dhakhtarkii baa wuxuu yidhi 4 bilood, 5 bilood intay maxaa meeshan lagaa qalay ay ka kabanayso ha soomi. Isagoo hadda uu iska soomi kari lahaa, laakiin dhakhtar oo macruuf ahoo cilmi ula shaygan ayaa yihi la jooji soonkii, muddadii dhexdeeda u dhintay marka qabla imkaan.
Falaa tadaaruka lahu walaa ihma, soonkaasi lagama daba tegahayo oo tadaarug ma leha, laga bixiyo ma jirto. Walaa ihma, dembina kama gaadhayo, liannahu laysa bitaqsiir. Taqsiir markuu ruuxu sameeyo, isaga gaboodfal uu sameeye, gaabis xaggiisa ka yimid, yaa ama fidyo laga bixiyaa ama laga sooma. Kan hadda labadoo midna ma jiro. Ee wain maata, hadduu geeriyoodo bacda tamakuni, musaafir bu ahaa, waa yimidoo waa iska ladnaa oo bil iyo laba iyo saddex iyo afar buu iska jooga, maalinka dambe gaari jiiray. Ama mariid buu ahaa ee diindiye iyo meelahaasuu soo xerxerbiyo, Ramadaanku ugu galayoo Ilaahay caafiyo, waa yimid oo bil iyo laba iska joogayoo ma uusan soomin, waa geeriyooday. Wa idaa maata bacda tamakuni, ninkaa horta waa in soonkaa waa in laga gudaa sidii loo gudi lahaa markaa. Maxaa yeelay ninkan waa la haystaa, deyn buu la dhintay, deyn oo xaqullaahi ah buu la dhintay, waa in laga gudaa. Wain maata, hadduu geeriyoodo bacda tamakuni, lam yusum canhu waliyuhu fi ljadiidi, weligiisa kama soomahayo. Maxaa yeelay ninkan waa caasi, cibaadadan isagaa lagu lahaa, wuu ku caasiyey, marka isagaa la rabaa inuu gudo, isagana waa dhintay. Xaggee laga keeni? Xoolihiisii soo haraa laga bixin, xoolihiisii yaa mulkigiisa ahe, kuwaasaa laga bixin. Ee nin kale alleeye alla ah, ruux mutacadi ahoo isagu kas wax u halleeyey, kaalay ka gudoo dusha saaro la odhan maayo, maxaa isagaaba khaladka sameeyey. Bal yukhraju, waxaa laga bixinayaa min tarakatihi wixii uu ka dhintay, likulli yowmin mudda dacaamin baa laga bixin. Wakadaa waxaa kuulato annadaru, nadar buu galay, markaasuu dhintay isagoon soomin. Waalkafaaratu, kafaaradii yaa saarayd, kafaaraa saarayd, waa dhintay, yaa ka guday? Qadiim saasuu leeyahy, jadiid saasuu leeyahay, oo ninkii mutacadiga ahaa soon lagama gudahayo ee xoolihiisa laga bixinaya. Nawawi baa ka taba tegey. Qadiim markuu muxuu leeyahay? Waa laga gudi. Ninka wax laga gudahayo saama canhu weliyuhu laleeyahay, horta waaba ninkaaba dhe. Xadiidku wuxuu yihi ninkii dhinta asagoo calayhi soomu saama canhu wa calayhi, waajib dushiisa abaa saara. Marka saama canhu weliyuhu, xadiidku daahirkiisa sidaasuu ahaa. Marka qowlkan hore ee qowlkan dambe Imaamu Shaafici wuxuu cuskaday ninkan isaga inuu mutacadi yahay, mutacadina xoolaha inaan ruux kale ka gudaynin, isaga laga gudahayo, laakiin xadiidka ayaa ka asaxsan. Marka Nawawi baa ka daba tegayoo qultu waxaan alqadiimu hunaa adharu, qadiimkaa ka fiican. 17 mas'ala oo kitaabkan dhexdiisa ah yaa qadiimku xoog badan yahay, jadiidkaa inta badan xoog badan, qowlka jadiidkaabaa xoog badan. Amaa 17 mas'alo oo kitaabka gudihiisa qadiimkaa xoog badan, tanaana ka mid ah. Wuxuu ka hadlay ruux dhintay, ruuxii noolaa ee soonka uu geli waaye isagu ma laga qadayn? May, lagama qadaynayo. Ruuxa marka horeba isagoo nool buu soonkii kari waayey, oo ama da' baa qabatay ama maral baa qabtay ama wax lamidaa qabtay, kafaaruu iska bixinaya. Waa dhintay, soonkii isaga baa laga gudila. Waxaa weeye ruuxii dhinto ama midka noolee kale ee iska taagan lagama soomahayo. Marka wuxuu leeyahay weliga ayaa ka soomaya saamacan. Qultu alqadiimu hunaa adharu, weliyaa la yidhaah, walwaliyu kullu qariibin weeye, nin alla ninkii ninkaasi ka ag ruuxaa dhintay sokeeyihiisa ah wey. Inuu wiilkiisa noqdo ama gabadhiisa noqoto keliya shardi ma aha. Abtigii baa ka soomi karo, adeerkii baa ka soomi karo, in adeerkii baa ka soomi kara. Kullu qariib cala almukhtaari, calaa qowli lmukhtaari. Qowl baa daba joogo oo warasadiisa unbaa ka soomi.
Inta dhaxalkiisa wax ku lahayd unbaa ka soomi, ee ruuxaan dhaxalkiisa wax ku lahayn kama soomahay. Maxaa yeele kaasaa weligiisa, saama canhu waliyuhu, yaa weligiisa marka waa kuwa iyaga waxaa weeye un yaa noqon haya. Ee walow saama ajnabiyun, ninkii uu meydku dhalay ayaaba soomi waayey ama wuu ku batay, markaasuu ruux ajnabi ah ayuu idan siiyo yihi iiga soom. Walow saama ajnabiyun, ajnabi hadduu soomo biidni alwaliyi saxa qiyaasan cala alxaji, xajkaa looga qiyaas qaadan. Haddii maxaa le nin ajnabi ah aad tidhaahdo lacagtan qaada aabbahay iiga xaji, way asix. Marka qiyaasan cala ilxaji, xajkaa looga qiyaas qaadanaya, laakiin adoonan odhanin aabbahay iiga xaji kama xaji karo isago, idankaaga la'aantii kama xaji karo. Marka ruuxii haddaad idanto ajnabiga ahaa inuu ka soomo ruuxan wuu ka soomi karaa qiyaasan cala alxaji. Laa mustaqilan fi lasaxi, maya, isagu mustaqil uma noqon karo si madax banaani ah. Ninkii hebel ahaa soom baa lagu lahay anaa ka soomahaya, maya. Maxaa yeele sharcigu wuxuu yihi saama canhu waliyuhu, adiguna weligiisa ma tihid, sokeeyihiisa ma tihid, kama soomi kartid. Waa in weligu ku idmaa weeye ood amar weliga ka heshaa wey. Walow maata, soom waa la iska soomaa, soo markaa iman mayso talow salaadu maxay noqon, talow ictikaafkii muxuu noqon, daynta ahaa ee ruuxa lagu lahaa, soo meesha iman mayso. Walow maata wa calayhi siyaamun aw ictikaafun, waa laba cibaado, lam yufcal canhu walaa fidyata, fidyana laga bixin mahayo. Salaad buu ka tegayee raashinha laga bixiyo bedelkeedii, soom buu ka tegay bedelkeedi fidyaha laga bixiyo waa la hayaa, laakiin salaad buu ka tegayee cuntaha laga bixiyo lama hayo sharciga. Marka walow maata hadduu geeriyoodo wacalayhi salaatun aw calayhi ictikaafun lam yufcal canhu walaa fidyata licadami wuruudihima, sharciga ynan ku soo aroorin. Kol haddaanay soo aroorin maya dheh. Wa fi lictikaafi qowlun, ictikaafka isagu qowl baa diba joogo qiyaasan lisoomi baa la leeyahay. Ictikaaf iyo soom, ictikaafku waa lubthi weeye, nagaasho masaajidka lagu nagaado weeye. Soonka waktigiisuuna badan yahay, soonkaa looga qiyaas qaadanayaa, waa camalkaa isagee badanigaa weeye. Soonkana waa camal badaniya, waa la iskaga qiyaas qaadan karaya. Wa fi lictikaafi qowlun, qowl baa jira odhanhayo waa laga gudi karaya, wallahu aclam. Waladharu, adhar haddaanu qabanno, wujuubulmuddi, suus afar meel loo qeybiye mooshii baa waajibi calaa man afdara, ruuxii afuro weeye, lilkibari, da'baa afursa, waalmaradi laa yurjaa bur'uh, iyo xanuun buu u afuray aanan rajo laga qabin inuu ka caafimaado. Hadday farta un xanuuniyo beerka uu laga hayo maanta oo uu iska afuro, fadyo ma bixinayo, wuu caafimaadi doonaayo dib buu ka soomi. Laakiin hadduu cudur aan laga kacayninba uu hayo oon caafimaad dambeba rajadeed la haynin, markaas waa laga bixinhayaa intuu caqligiisa joogo. Laakiin ruuxu markuu dhaladhaloobo oo caqligii ka dhumo oo kharaf noqdo oo salaaddii garan waayo, waxba kala garan waayo, oo wiilkiisa iyo gabadhiisa uu garan waayo, dee waa rufica alqalam, cibaadada laguma laha. Ninka wax laga gudahayo ama wax laga bixinhayo waa ruuxii cibaadadii og laakiin geli la kari la weeye, laakiin garanhaya. Laakiin ruux isku darsamay isagu laa kafaarata caleyh, mudna laga bixin mahayo. Waladharu wujuubu lmuddi, mud baa waajibaya calaa man afdara lilkibari, da baa afurisay ninkan, oo hadduu da awgeed uu afuro maradkii laa yurja biruhuna waa la mide kaa weeye dheh. Walaa qadaa, markii waxaa laga bixiyana qada ma jiro.